Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxa weeyaan 15-kii bishii koowaad sanadii 2020. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Salaanta Islaamka ee xaqa ah kadib, walaalayaal, waxaan aaminsanahay inaad igu raacsan tihiin in ay Soomaalida Ogaadeenya ay tahay mid ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Su-aashaa marka haddaan isku raacsannahay, wayban isku raacsannahay inay ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ay ku hoos jirto gumaysiga madow ee Etoobiya. Dhanka kalena sidoo kale aynu iyadana isku raacsannahay inay ummaddaasi aan dhihi karo waa ummad nasiib badan, oo dhanka kalena waxay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa awgeed iyadana ma soo iskuma raacayno? Taana su-aal ahaan baan dib idinku soo celinayaa inay shaksi kaste oo damiir leh oo ka mid ah ummaddaas, kaalin walba ha kaga jire, hadduu yahay caruur, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu waayeel yahay, hadduu culimo yahay, hadduu dhalinyaro yahay, haddii uu yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, soo uma taalla iyadana su-aal ahaana inuu saacad walba naf iyo maal iyo wakti u huro? Jawaabtu waxay noqonaysaa markaani dhinacayga waa haawey iyo inta badan sida ay aan ka filahayaba. Marka waxaa lagama maarmaana oo aan dhihi karaa marka codkaygan taxanaha ee joogtada ya aniga oo kaga faa'iidaysanahaya isgaarsiintan caalamiga ah, oo isgaarsiintu aynu horeyna u nidhi, ummadduna ay hore u tiri, waa seef laba af leh, dhanka faa'iidada iyo dhanka khasaaraha aba. Sidaa awgeed waxaan uga faa'iidaysanaynaa marka dhanka wanaagga. Marka waxaan maanta usoo galay, waxaan rabnaa marka inaynu isxusuusino ama aynu isku baraarujino ama aynu isweydaarsanno. Dhanka kale waxaan aynu isweydaarsanno hadba wixii inoo dan ah, ama ha noqoto xog aan isa siinayno, ama ha noqoto baraarujin, ama ha noqoto baaqiyo ka xumaansho ah oo dhibaatooyinka dhacaysa aynu ummadweynaha usoo ifinayno. Sidaa awgeed aniga Axmed Sucaad ahaan waxaan ahay shaqsi xor ah, madax bannaan, fikraddiisana xor u ah inuu xilli walbaba, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, toddobaad walba, bil kasta iyo sanad walbaba inuu soo gudbisto xor u ah. Dhanka kale waxaan odhan karaa marka waxaan ahay shaksi ama muwaadin ka dhashay ummaddaa Soomaalida Ogaadanaya ee gumaysiga ku hoos jirto. Sidaa awgeed waxaa daruuri ahoo lagama maarmaana oo waajib igu ah in aan ummadaydaa u huro nafta, maalka iyo waktiga. Marka waxaan rabaa aragtidaydan iyo fikirkeygan, waxaan rabaa inaan isku baraarujinno nolosha bini aadanku waxay ka koobnaan kartaa oo ay ama iskula socon kartaa wax la yidhaahdo halle, labaley, saddexley, afarley, shanley, lixley iyo ilaa toddobaley iyo tirooyin sida ah ayay iskula socon kartaa. Marka waxaan usoo qaatay tirooyinkan nolosha noolaha adduunka iskula socda ee halleyda, labaleyda, saddexleyda, afarleyda iyo shanleyda. Iyo waxaan isxusuusinaynaa, kaba soo qaad hallaha. Qofka bini aadamkii isagoo keligii ah buu dhashaa. Ya qofka bini aadamkaa markuu keligii dhasho, qofna ma weheliyo. Uurka hooyada wuxuu ka soo baxaa isagoo keligii ah. Shaksiga bini aadamka wuxuu qaataa marka go'aan.
Go-aanka uu qaato waxa weeyaan keligii baa go-aan qaata. Waxaa jira marka hadda qofka keligii markuu go-aan qaato, marka waxaan dhihi karnaa marka noloshaasi waa hallo weeyaan. Haddaan intaa kaga gudubno, waxaa jira noloshu inta badan waxay u badan tahayba labaley, ya dumar rag, cir dhul, macaan khadhaadh. Ya labaleydu way badan yihiin. Labaleydu waa labaleydaas waxa weeyaan aynu hadda xusayno oo loo badan yahay: macaan, khadhaadh, ya cudur, caafimaad, ya nacayb, jacayl. Ya sababto hadda aniga Axmed Sucaad ahaana aad waxaan u jeclahay inaan arko intaan noloshayda, anigu noloshayda intaan noolahay, Soomaalida Ogaadeenya xora inaan arkaan aada u jeclahay. Hadda dad badan baa ila jecel. Soo taas maaha runtay? Haa, jawaabtu waa haa. Sida awgeed jacayl, nacayb, ya waa necbahay gumaysiga anugu. Waxaa jira saddexley. Marka saddexleyda waxaa ka mid a, marka saddexleyda waxaa ka mid ah, kaba soo qaad hadda, uhurid naf, maal iyo wakti. Ya wixii hore ee hore usoo dhacay, waxa eega taagan, waxa soo socda. Ya waxaa saddexley ah iyaduna hadda bisha haddaan dhahno bisha tobankeeda hore, tobankeeda dhexe iyo tobankeeda dambe. Ya haddaan dhahno marka kaba soo qaad hadda ururka dhalinyarada SOSU iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mid waliba waa hay-ad madax bannaan oo awood leh. Waxay yeelan kartaa marka himilo dhow, himilo dhexe iyo himilo fog. Waa saddexley: himilo dhow, himilo dhexe, himilo fog. Dhanka kale waxaan dhihi karnaa, waynu nidhi bisha saddex oo loo qaybiyo tobanka hore, tobanka dhexe iyo tobanka dambe, waa 30-kii. Waa sidaa. Waxaa jira marka afareyda noloshu, macnihii afarta tiir, macnihi shay kaste guri markii la dhisayo afar tiir weeyaan. Miiska lagu istaagan afar tiir weeyaan, kuraasta afar tiir, afarta fool, afarta mici, ya afarta dhoolood, ya afarta jiho, jahada waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed. Ya shanta haddaan ka soo qaadno, shanleydu iyaduna macnihi waa shanta tiir ee diinteenna ee macaan. Ya lixda iimaanka, macnihi waxa weye tirooyinka nooluhu waxay iskula socdaan, tirooyin bay iskula socdaan. Haddaan marka waxaan usoo qaatay tirada maanta, waxaan soo qaadanaynaa marka tirada saddexleyda ah, ya oo aan dhihi karo faa'iiday u tahay markii sidii loogu talagalay ee ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga ku hoos jirto inay fahan dhammaystiran hadday fahmaan, ya fahanka ay dhammaystiran ay siday u tahay u qaataan, ayaa waxaa lagama maarmaana. Kaba soo qaad marka tirada labaleyda nolosha oo aan dhihi karo bini aadanka adduunku labadaa dariiqo mid unbuu raacahayaa. Labada dariiqe uu raacayaa waxay tahay dariiqadda xisaabtanka oo leh faa'iide adduun iyo faa'iide aakharaba, iyo dariiqo la yidhaahdo xaajo iyo xin oo leh ya khasaare adduun iyo khasaare aakharo. Sidaa awgeed sidii aynu marka u raaci lahayn, sidii aynu u mari lahayn labadaa dariiqood oo midna ay faa'iide adduun iyo faa'iide aakhira dadka tahay, dariiqada kaleetana ay tahay xaajiya xin, labadaa dariiqa sidii aynu tan xisaabtanka u raaci lahayn, waxaa lagama maarmaana inaan raacno marka saddexleydan sidii loogu talagalay inaan raacno. Ta kale, ya waxaynu nahay ummad ku jirta gumaysiga madoowa Etoobiya.
Waxaynu nahay ummad la damaaciyey. Waxaynu nahay ummad hadda xilligan xaadirka marxaladda aan gallay ku halganka qalinka uu u baahan yahay waxyaabo fara badan iyo fikrado fara badan oo lagama maarmaana. Mid ay ku xidhan tahay adiga ay kugu xidhan tahay. Markaan adiga leeyahay waxay tahay ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ahaan ee JWXO ONLF laga doonayo, ta laga doonayo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo taageersan, ta laga doonayo beesha caalamka ee isugu jirta hay-adaha samafalka iyo beesha international ee caalamiga. Haddaan ka soo qaadno dowladaha Qaramada Midoobay ee 193da iyo ka badanta ama 94 iyo ka badanta ah, sababtoo United Nationka waa 193 wadan, afar wadan oo hal wadan uusan cod ku lahayn. Sidaa awgeed tiradaas 194ta wadan ee Qaramada Midoobay yihi inay usoo jeestaan si guushaas marka loo gaadho, waxaa lagama maarmaana saddexleydan ya inay sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Hadda waxa u baahan dhig joojin. Marka ya waxaan isweydiinaynaa marka dowladda Etoobiya oo maanta markaan leeyahay waa xilligan hadda la joogo weeyaan, aad moodid in ay jiha u socoto, jiho in la qaadsiinayo waddo ay haysato taageero caalaminimo, ya inuu jiro kacdoon in la dhihi kara. Marka isbeddelkan fursado fara badanina way ku jiri karaan, khasaaro badanina wuu ku jiri karaa. Si marka aan fursadan eega aan ifinayo ya looga faa'iidaysto, waxaa iyadana lagama maarmaana in saddexleydan sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Markaa saddexleydii baan rabaa marka inaan ifiyo iyadana. Intaana ifinin marka kasta kow waxay tahay kolaba aniga Axmed Sucaad ahaan maanta haddaan ahay shaksi ilmo sii dayn kara, yani hadday ilma iga iman lahayd oon ahay qof ilmo ay ka imanayso, haddaan ahay anugu ya waaban ilmaynayaa, fallaadhaaba igu taagane, fallaadhihiina meelo fara badan bay igaga taagan yihiine. Fallaadhaha sababaha iga taagan yihiin waxay tahay waxaan ahay nin gumaysi ku jira, waxaan ahay nin lasoo gumaystay oo lasoo gumaystay, waxaan ahay nin eegadan gun ah oo gumaysi ku jira. Gumaysigu wuxuu damaaci fog buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu khayraadkayga iyo dhulkayga ka faa'iidaysto, shacabkayga waxba kuma uu falahayo, ya noloshayda ma uu rabo, wuxuu damaciye waa dhulkayga. Ya dhibaatada eegadan u haysata waan ilmaynaya markaan leeyahay waxay tahay, war say u dhici kartaa xilligan qarnigii 21aad innaka uu ku jira ya oo aan dowladda Etoobiya, gumaysiga madooba Etoobiya aan ugu magac darayna ina haysato, sidee bay ku dhici kartaa marka inaynu innaka isku farxalano, dhiigga isku daadano? Hadda dhibaatooyinka ka socda Doollo iyo Qoraxay, markaan leeyahay Doollo iyo Reer Qoraxay, waa shacweynaha Soomaalida Ogaadayay ka dhasheen. Ya gobolka weli waa meeshii boqcaddii laga helay shidaalka caydhiin weeyaan, ee intaasoo mitr kuubi oo awoodiisu saa tahay oo Khaliijka iyo Carab iyo meel walbaba shidaalkii ka khayraad badnaa ahaa. Ya seebay u dhici kartaa marka in laisku farxasho, dhiiggu saa u daato? Marka kor baan u dhawaaqay, waan qayliyey. Sababtaan u qayliyana waxay tahay dareenkaygaan soo gudbinaya, bal inaad wax garataa weeyaan. See u dhici kartaa marka inuu dhiiggu daato? Marka seed xilligan xaadirka, sababtoo idinkii oo islaama, Soomaali baynu nahay. Soomaalida horaan u sheegay waa dad dun fiican, wanaagsan, walaala ah, adduunyada meeshay ku nool yihiin. Waxa dhibaateynaya, dhibka ku haya waxay tahay gumaysiga madooga Etoobiya waxaan aas-aashaya. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka dhiiggaas qubanaya soo qubtay damaca gumaysigu yahay inuu waxana sii daato, ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayna shaqo looga dhigo, ya oo macnihii qaybaha ka mida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo aaminsan in fursaddan eega ah bal in lala soo guriyo dowladda Etoobiya, inkastoo dee la dhihi karo saluug baa ku jiro nidaamka EPP iyo madhamarku uu la yimid wax la yidhaahdo qodobka 30 sanaad uu meesha kaba saaray. Ya Qodobkaasina uu ahaaba midka ugu roon ee ahaa macnihii meeshay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ugu soo gabanaysay, oo macnihii nidaamkii hore dhistay dowladnimadeedii ahaa. Inta badan jabhadda la yidhahdo fursaddan hore aad u lumiseen oo ahaa ee lagu eedeynayay. Inkastoo dee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee xogwaal tahay, aan horeyna aragtideennii hore iyo codkan codkii ka horreysay aynu ku sharaxaynay inuu hadduu geedku qaybta sare inoo muuqdo, gunta hoose iyo gudaha waxa ku jira ya ay tahay shaqada jabhaddu haysayna dadka intiisa badan waxu muuqanin. Ya haddana si marka guulaheena loo gaadho, waxaa lagama maarmaana in saddexleydan laga faa'iidaysto. Marka saddexleydan maxay tahay? Marka saddexleydan waxay tahay waa qof kaste oo dareen leh, qof kaste oo yudidiilo leh, qof kasta oo waxtar u leh, ama shacaweynaha Soomaalida Ogaadenya ha ahaado ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, waa in ay u isticmaalaan halkudhigooda odhanaya uhuridda naf, maal iyo wakti iyo sidii loogu talagalay. Ya waxaan qabaa marka anuu saddexleydan muhiimka ah si loo gaadho himilada dhow, himilada dhexe iyo himilada fog ee jabhadda ee xorriyadda ah, ya waxaa lagama maarmaana in fahan dhammaystiran la fahmo waa maxay uhuritaanka naf, maal iyo wakti iyo sidii loogu talagalay. Waxaan ka wadaa marka qofka bini aadamkiihi markii uu u guntado hawl uu leeyahay, waxaa lagama maarmaana ya kow waktiga, waktiguu gelinayaa, waktigiisuu gelini. Markuu waktiga geliyo, saacad walba, wakti walba, xilli walba yuu time buu gelinayaa, wakti buu gelinayaa. Markuu waktigiisii geliyo, haddana uu curiyo barnaamijkiisa dhaqaale ee financialkii, wuxuu haddana diyaar u yahay inuu u huro naftiisii. Marka markii saddexdaas mid ka mida haddii laga waayo, kaba soo qaad bini aadankii, kaba soo qaad hadda waxaan ka hadlaynaa su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadaya, maadaama ay tahay su-aal xornimo doon, su-aal in la gumaysto ay tahay, waa su-aal aada u mug weyn oo hadda markaan kor u qayliyahayay aan ka xumaasho eega muujinayay ee ahaa dhibaatooyinkan laisku farxashay ee dagaalada sokeeyaha ay birta isku celishadeen ay ismarinayaan xilligan gumaysigana international intii la taageeray beesha caalamku ay u hiilisay. Ya marka waxa weye waktiga aad tiri naf iyo maal iyo wakti baan hurhayaa, haddii lacala marka aan sidii loogu talagalay aan saddexdaa qodob aan looga faa'iidaysan, waxaa la imanaya khasaara la imanaya. Sidaa awgeed labadii dariiqadood aan sheegaynay, labalaydii aynu sheegnay ahayd, labada ah dariiqada xisaabtanka faa'iide adduun iyo faa'iide adduun iyo faa'iide aakharaba ah, laba qaadahaya, waxaa la qaadi dariiqada xaajiya xin. Sidaa awgeed lama guulasanayo. Waxaan marka qayladaydan usoo gelayaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ya ee eega yaalla oo eega qalinka ah aweyday. Marka ya internationally dhibaatooyinka qulqulanaya ee la isku madhay ee dhibaatooyinka ahee la isleynaya, qabiiladu isleynahayaan ee gudaha Etoobiya, maadaama laleeyahay Etoobiya waxaa la siiyey biladii caalamiga ahayd, awaaye marka Amnesty International, awayda Human Right Watch, awayda ICRC, awayda beeshii caalamka, ya awaaye isgaarsiintii caalamiga ahayd, joornaaladii adduunyada, away News Time, away AFP, awayda BBC, away CNN, awaaye ya awaaye dagaalka qumanaya intaas oo qof iyo intaas oo muwaadin oo Soomaalida Ogaadenya oo ka soo hadhay gumaysigii madoobaa iyo Jeel Ogaadeen ee shalay ooda loo xidhay, ya intii ka soo hadhay yaa dhiiggu ku qubanayaa dhulkii Soomaalida Ogaadeenye. Awe beeshii caalamka intaas aan tiri international human right 194-ta wadana United Nationku awaaye marka ya waayo si loo hela marka si loo gaadho oo loo arkay, kaba soo qaad aniga Axmed Sucaad ahaana Waan dhawaaqayaa intii awoodayda ahayd baa aniga isku tashi ahana. Waxaan ahay shaksi madax bannaan oo fikirkiisa soo dhiibanaya oo intii aan awoodo soo bandhigaya. Sidaa awgeed, awee marka dhibaatooyinka ma dhammaatada dhiiggii laisku qabanaya? Awey hay-adihii caalamiga ah? Awey optionku internationaliga ahaa? Awey? Sababtoo ah wiilka Falastiin qodaxdu muddo ama dhagaxu ku dhaco, international waa lasoo bandhigaya. Marka si loo helo marka guulaha caalamiga ee loo gaadho oo xilligan dhagax tuurka ah aynu waddadii ugu dhacno, ya waxaa lagama maarmaana in naf iyo maal iyo wakti loo huro si loo gaadho natiijooyin caalaminimo, halgankana loo sii wato. Anigu waxaan qabaa marka shay la yidhaahdo, horeyna waanu nidhi, kala go-la-aantu ya waa halbowlaha waraabiya shay kasta oo xaqa. Sidaa awgeed, halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya si uusan u kala gu'in, waxaa lagama maarmaana in loo huro naf iyo maal iyo wakti sidii loogu talagalay. Ya marka si loo helo si saddexdaa saddexleydaas ee uhurid naf iyo maal iyo waktigaas si loo helo, ya maxaa xal ah? Maxaa xala weeye marka? Hoggaan aragti dheer leh, ya oo u isticmaala halkudhiyadiisa sidii loogu talagalay ayaa guulaha caalamigaa soo hoyin, isagoo eebehen weyna tala saaranaya. Dhanka kale, waa in la helaa, Soomaalida Ogaadeen, waa in la helaa hogaamiyin dhaqameed tayo sara leh oo ay hoos yimaadaan arrimaha bulshada, dalladaas hoos yimaadaan. Ya sidaa awgeed waxaan rabaa marka halkudhigga naf iyo maal iyo wakti sidii loogu talagalay in loo isticmaalo ayaa laga doonayaa dhallinyarada, culamaa udiinka, odayaasha arrimaha bulshada, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka saddexleydaas waxaan hawada usoo galay waa sidaas si loo gaadhay guusha. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowda, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Isu soo noqoda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.